Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa koorsadii bilaashka ahayd ee barashada ee luqadda Ingiriisiga, buggeenii labaad, casharkii 19aad. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay reading, helping elders. Marka intaan sharxada bilaabin ayaa waan akhrinayaa. Okay, helping elders, helping elders, helping elders. Muhammad saw an old woman standing near the road. Muhammad saw an old woman standing near the road. She couldn't cross the busy street alone. She couldn't cross the busy street alone. Muhammad helped or helped the old woman cross the street safely. Muhammad helped the old woman cross the street safely. The woman thanked Muhammad for his good deed. The woman thanked or thanked Muhammad for his good deed. Okay, marka waan sharxayaa. In casharkeena 19aad wuxuu ku saabsan yahay waa reading, akhrinta ama akhrin, cinwaankiisa uu yahay helping elders, elders, caawinta ama in la caawiyo, elders, dadka waaweyn. Marka waa cashar muhiim ah. In helping, in la caawiyo ama caawinta, elders, dadka waaweyn. Okay, Moxamed, qofka la yidhahdo ama wiilka la yidhahdo Moxamed, ama Moxamed saw, wuxuu arkay Moxamed, wuxuu arkay Maxamed, Moxamed saw, Maxamed wuxuu arkay. Saw waxaa waay arkay waay, waxaa laga keenay see. Marka see ayaa laga keenay, waa saw. Moxamed saw, Maxamed wuxuu arkay, an old woman, naag da'a, naag da'a ayuu arkay. Old weyn waa naag weyn ayuu arkay, ama naag da'a ama naag duq ah si kale hadda u dhigo. Maxamed saw, Maxamed saw, Maxamed wuxuu arkay, an old woman, naag da' weyn ama naag weyn ayuu arkay, standing, taagan, near, meel u dhow, the road, wadada ama jidka. Moxamed saw, wuxuu arkay, an old woman, naag duq ah ama naag weyn ama naag da'weyn ayuu arkay, standing, taagan, near, meel u dhow, the road, wadada ama jidka. She couldn't, she hadda waxay u taagan tahay naagta, macnaha naagta duqda ah ay u taagan tahay. She waxay u taagan tahay old woman, naagta weyn ay u taagan tahay. She marka, naagta duqda ah, couldn't cross, ma goyn karin, ma goyn karin ama ma mari karin, the busy street, wadada mashquulka ah. Streetna waa wado, street iyo road isku macno waa wado wey, isku macno waa. Roadna waa wado, streetna waa wado. Marka she couldn't cross, she, ayada naagta duqda ah, couldn't cross, ma mari karin ama ma goyn karin, the busy street, wadada mashquulka ah, alone, keligeed. Macnaha keligeed ma goyn karin, ma mari karin wadada. Naagta duqda ah keligeed ma aysan goyn karin ama ma aysan mari karin wadada mashquulka ah. Okay, Moxamed helped ama helped, wuxuu caawiyey, the older woman, naagtii duqda ahayd ayuu caawiyey. Muxuu ku caawiyey marka? Wuxuu ku caawiyey cross, inuu marsiiyo ama inuu gooyo, inuu goysiiyo ama inuu marsiiyo, the street, wadada, safely, si badqab leh. Aan ku soo celiye. Moxamed, qofka Maxamed la yidhahdo ama wiilka Maxamed la yidhahdo, helped, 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 dhawaaqa macnaha helped waa dhihi kartaa, laakiin helped inaad qray sidaa wanaagsan, helped inaad dhahdid, helped. Moxamed helped, Maxamed wuxuu caawiyey, wuxuu ku caawiyey, the old woman, naagta duqda ahayd ama naagtii da'weyneed, wuxuu ku caawiyey, cross, inuu goysiiyo ama inuu marsiiyo, the street, wadada, safely, si badqab leh. The woman marka, naagtii, thanked ama thanked, waxay u mahad celisay, the woman, naagtii ama duqdii, the old woman. Macnaha maadaama naag duqa aan ka hadlaynay, the woman haddii la yidhahdo, macnaha the, ereyga the-daas waxay caddaynaysaa wax laisla yaqaano. The waxay caddaynaysaa wax laisla yaqaano. Macnaheeda horey waxaan usoo sheegnay old woman aan soo dhahnay, soo maahan? Old woman, naagtii duqda ahayd. Marka maadaama hore laguu soo sheegay, waa taqaanaa.
The ayaan adeegsanaynaa marka. The woman, naagtii. Naagtee waay marka? Naagtii duqda ahayd waa laisla yaqaanaa markaan. Marka the-daas waxay caddaynaysaa wax laisla yaqaano. The woman, naagtii oo ah naagtii duqda ahayd, thanked, waxay u mahad celisay Moxamed. Maxamed ayay u mahad celisay. Maxamed maxay ugu mahad celisay marka? For his good deed, camalkiisa wanaagsan darteed, dartiis, macnaha camalka wanaagsan uu qabtay. Deed waxaa loola jeedaa, deed waa camal. Okay, marka waxay ugu mahad celisay naagtii duqda ahayd Maxamed for his good deed, camalkiisa wanaagsan dartiis, maadaama camal wanaagsan uu sameeyey Maxmed oo naagtii duqda ahayd wadadaas keligeed aysan goyn karin oo intuu qabtay wadadii goysiiyey, uu marsiiyey wadadii mashquulka ahayd uu marsiiyey. Sidaas daraaddeed maamadii duqda ahayd marka Maxamed waxay ku dhahday waa mahadsan tahay, way u mahad celisay. Marka waxaan rajaynaa inaad fahamtay. Okay, marka waxaan rajaynaa marka waan kuu kala dhigdhigay. Marka mar kale inaan ku celina ilama ahan, waad fahmi kartaa kolley. Okay, marka waxaan u gudbaynaa su-aalaha fahamka, comprehension questions. Haddii aad fahamtay marka waxaad ka jawaabaysaa su-aalahan hoose. Okay, comprehension questions, su-aalaha fahamka. Su-aalaha fahamka. Su-aasha koowaad: What did Moxamed see? Maxamed muxuu arkay? Maxamed muxuu arkay? Maxamed muxuu arkay? Haddii aad fahamtay waad ka jawaabi kartaa casharka. Okay, su-aasha labaad: Where was the old woman standing? Xaggee ayay taagnayd naagtii duqda ahayd? Xaggey taagnayd? Xaggey taagnayd? Marka waa taqaanaa casharka, haddaad akhriso waad ka jawaabi kartaa. Su-aasha saddexaad: Why couldn't the old woman cross the street alone? Why, sabab, why couldn't the old woman, sababta ay u goyn weysay, fiican ku soo celi halkan. Why, sabab, couldn't the old woman cross, ay u goyn weysay ama ay u mari weysay naagtii weyn, naagta duqda ahayd, sababta ay u mari weysay, ay u goyn weysay, the street, wadada, alone, keligeed? Sababta ay u goyn weysay naagta duqda ah wadada keligeed, sababta u goyn weysay maxay ahayd? Maxay tahay? Why, sabab, why, sababta, couldn't the old woman, ee naagta duqda weyn aysan u goyn karin, cross, ay u goyn weysay, ay u mari weysay macnaha, the street, wadada, alone, keligeed, maxay tahay? Why couldn't the old woman cross the street alone? Sababta ay naagta duqda ahayd ay u goyn weysay keligeed wadada maxay tahay? Dee casharka waa soo aragtay, waa fahmi kartaa. Su-aasha afraad: Who helped the old woman cross the street? Who helped, yaa caawiyey, the old woman, naagta duqda ahayd yaa caawiyey ama yaa ku caawiyey, cross, inay goyso wadada, yani the street, wadada inay goyso, cross, inay goyso ama ay marto, the street, wadada, yaa ku caawiyey? Who helped the old woman cross the street? Yaa ku caawiyey inay naagta duqda ah inay goyso ama ay marto wadada? Yaa ku caawiyey? Okay, su-aasha shanaad: How did Muhammad help the old woman? Maxmed ama Maxamed siduu ku caawiyey naagta weyn? Siduu ku caawiyey? Siduu ku caawiyey? How did Muhammad help the old woman? Siduu ku caawiyey macnaha, how, sidee, siduu ku caawiyey naagta duqda ahayd Maxamed? Waa taqaanaa cashirka, haddaad dib ugu laabato waad sheegi kartaa. Su-aasha lixaad: What did the woman do? Maxay samaysay naagta, after Muhammad helped her? Markuu caawiyey Maxamed kadib naagta maxay samaysay? What did the woman do? Maxay samaysay naagta, after Muhammad helped her, kadib markuu caawiyey Maxamed? After, kadib, Muhammad helped her, Maxamed markuu caawiyey kadib naagta maxay samaysay? Dee waa taqaanaa, waa su-aalo iska fudfudud. Waa cashirka haddii aad fahamtay waad ka jawaabi kartaa. Marka casharkeenii 19aad ee buuggii labaad ee beginnerka ahaa, koorsadii bilaashka ee luqadda Ingiriisiga, barashada luqadda Ingiriisiga, halkan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sidoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.